Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhawaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib usoo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Kadib markuu Maxi Vu ka soo tagay kaaba qabiilka Tan Clan, waxaa arkaynaa Valeria iyo ciidankeeda oo imaadeen meel tuulo ah. Valeria waxay ku tiri ciidankeeda, "Caawa meeshan ayaa seexanaynaa, beri ayaa safarkeena sii wadanaynaa." Intaas kadib qof kasta qolkiisa ayuu aaday. Waxaan arkaynaa ninkii Faaloog ahaa iyo Onjon oo hal qol isla jiifaan. Valeriana qolkeeda ayay ku jirtay, ayadoo isku dayayso sunta halista badneed ee jirkeeda soo gashay inay ka saarto. Waxyar kadib waxaa u imaaday JJ, wuxuuna ku yidhi, "Qolka ma soo gali karaa?" Valerian waxay ugu jawaabtay, "Hore u soo soco." Valeria markay isku dayday inay soo kacdo, way ku adkaatay maadaama ay xanuun dareemaysay. JJna wuxuu dareemay Valeria dhaawacyadeeda inaysan weli raysan. JJ wuxuu ku yidhi Valeria, "Sunta weli jirkaaga kama bixin miya?" Valerian waxay ugu jawaabtay, "Suntan waxaa soo sameeyey qabiilka Tan Clan. Ilaa daawadeeda laga helo way adagtahay in jirka laga bixiyo." JJ kursiga ayuu ku fadhiistay, wuxuuna ku yidhi Valeria, "Suntan sidee jirkaaga kusoo gashay?" Valerian waxay ugu jawaabtay, "Max Sivu ayaa meel igu balamiyey si uu igu soo wareejiyey wiilka Leo. Balse markaa meesha tagnay dabin ayay ahayd, ciidan fara badan ayuu noo diyaariyey. Fallaarihii sunta lahaa oo igu soo tuuray mid ka mid ayaa igu dhacday. Sidaas ayay suntan halista badan jirkayga kusoo gashay." JJ aad ayuu u xanaaqay markuu maqlay Max Sivu inuu ka dambeeyey dhibaatadan, wuxuuna mar kale ka shalaayay bixitaankii uu baxay. Valeria oo dareensan inuu JJ asiga is eedeynayo ayaa waxay ku tiri, "Waxba naftaada ha eedeynin. Dhibaatadan igu dhacday aniga ayaa isku keenay." Valeria kirliga shaaxa ayay soo qabatay iyadoo rabtay inay shaax u shubto JJ. JJna markuu dareemay in Valeria ay ku adag tahay inay shaaxa shubto, ayuu kirligii kala wareegay, kadibna asiga ayaa shaaxa u shubay labadoodaba. Valeria waxay ku tiri JJ, "Waxaa meeshan kuugu wacay, waxaa rabaa inaan ku baro inta ka dhinneed taatikada sagaalka hilac." JJ wuxuu ku yidhi, "Waxa ay baraysay taatikada oo dhammaystiran ma ahayn miya?" Valerian wuxuu ugu jawaabtay, "Taatikada qaar ka mid a ayaa ku baray, inta kalena way kuu dhimantaa weli." JJ wuxuu ku yidhi, "Waxaa dhegeysanayay sheekada aa u sheegtay Onjon oo ku saabsaneed taatikada sagaalka hilaac asalkeeda meesha ay ka imaaday. Sheekadan waxaa ka dareemay in dhibaatada adiga kugu dhacday iyo qabiilkaaga ay sabab u tahay taatikadan. Sidaas darteed, maadaama aniga aan ahayn qof ka tirsan qabiilkaaga, maxay tahay sababta ay ii baraysay taatikadan halista badan?" Valeria waxay ku tiri, "Adigoo maqan markii laguu sheegay in qabiilkeena lasoo weeraray, hore ayaa kasoo laabatay, waxaana diyaar u ahayd inaad naftaada noo hurto. Anigana waxaa go'aansaday laba sabab dartooda inaan kuwa baro taatikadan. Sababta koowaad waa inaa qabiilkeena ku difaacda awooddan cusub oo aniga aan ku siiyey. Maadaama aniga aan xanuunsanahay, lama ogo waqtiga aan reesan doono oo awooddeeda hore aan la soo laaban doono. Sidaas darteed waxaa kaa rabaa inta waqtigaas laga gaarayo inaad adiga booskeyga sii buuxiso, qabiilkan aad difaacdo. Sababta labaad ee taatikadan halista badan aan kuu baray waxay tahay, adiga jirkaaga dadka kale jirkooda uu ka duwan yahay. Sun fara badan ayaa dhiiggaaga ku jirto. Xididada enerjiga qaado ee jirkaaga ku jiro badankoodana way xiran yihiin. Max Sivu ayaa hadda ka hor taatika mamnuuc ah jirkaaga u isticmaalay. Inkastoo taatikadaas xididadaada qaar ay furtay, awooddaadana ay zaa'idisay, tartiib tartiib ayay jirkaaga u baabi'inaysaa, ugu dambeynna ayada ay ku dili doonto. Balse haddii taatikadan sagaalka hilaac aa baraatikayso, enerjiga wasaqda ah ee jirkaaga ku jiro oo dhan nadiif ayuu isku bedeli doonaa. Taatikada halista badan ee Max Sivu jirkaaga uu soo geliyeyna wax saameyn ma kugu yeelan doonto." Valeria waxay kaloo ku tiri JJ, "Aniga ilaa heerka shanaad ayaa ku bari karaa, awooddeedana meesha ayay ku eg tahay. Balse haddii aa u baahan tahay heerka lixaad inaad barato, waxaa ku khasban tahay inaad u tagto kaaba qabiilka Taawiistaha uu ka tirsan yahay Onjon. Asiga ayaa ku bari karo qaybta lixaad." Intaas kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa Leo oo xafiiskiisa fadhiyo, waxaana u imaanaya wiilkiisa. Wiilkii markuu gudaha soo galay, isla markii dhulka ayuu fadhiistay, wuxuuna bilaabay inuu aabihiis raali geliyo, wuxuuna ku yidhi, "Waa ku qaldanaa inaan amarkaaga khilaafo, kadibna aa aado magaalada xuduudda ku taalay ee la isku dagaalayay." Leo markuu hadalkaas maqlay, koobka shaaxa ayuu afka saartay, wuxuuna ku yidhi wiilkiisa, "Ma waxaa u malaysaa raaligelin keliya inay nadiifin karto dembiga aa gashay? Ma rabo hadalkaaga inaan maqlo ee sida ugu dhaqsiyaha badan xafiiskayga ka baxa." Wiilka markuu hadalkaas maqlay uu isku naxay, kadibna wuxuu isku dayay inuu sii calaacalo si loo cafiyo, balse ninkii waardiyaha ayaa u imaaday, wuxuuna ku yidhi, "Aabbahaaga aad ayuu u xanaaqsan yahay, waxaa rabo inaa mar kale soo laabato." Intaas kadib wiilka wuxuu raacay ninkii waardiyaha ahaa, maadaama uusan rabin inuu aabihiis kasii xanaajiyo. Leo mar kale ayuu koob shaax shubtay, agtiisana waxaa yaalay sanduuqii ay ku jirtay gacantii Valeria. Message ayaa la socday uu soo diray hogaamiyaha ururka Murum, wuxuuna ku yidhi Leo, "Gacantan keliya uma baahni ee waxaa u baahanahay Valeria oo dhammaystiran in ay keento." Intaas kadib sheekada waxay mar kale ku laabanaysaa meesha ay joogeen qabiilka Valeria. Waxaa arkaynaa Onjon oo madaxa haysto oo aamini la warka loo sheegay. Sidoo kale dadka maqaayadda ku jira ayagana way yaabanaayeen, waxayna aamini la'aayeen waxay maqleen. Onjon ayaa ku yidhi, "Ma ila kaftamoosaa mise daacad ayay kaa tahay?" JJ iyo Valeria oo isla taagan, JJ ayaa u jawaabay, wuxuu ku yidhi, "Kaftan ma jiro, warka aydan dhahan waa runteeda. Awal qorsheena wuxuu ahaa inaan ka baxno gobolka Sichuan, meel kale aan raadsano oo cadowgeena naga soo gaari karin. Balse qorshahaas waa bedelnay. Hadda waxaa rabnaa inaan dib ugu laabano meesha asalkeena aan kasoo jeednay, taasoo ah inaan dib ugu laabano qabiilka Taawiistaha oo Onjon uu ka tirsan yahay meesha ay degan yihiin." Ninkii faallooga ahaa oo yaaban ayaa wuxuu ku yidhi JJ, "Qabiilka Taawiistaha wuxuu ka tirsan yahay saddexda qabiil ee dego gobolka Sichuan. Haddii dhulkooda amar la'aan aa galno, ayaga ayaa weerar nagu soo qaadi doonaan. Sidoo kale waxaa sahlanaanayso labada qabiil kalena inay weerar nagu soo qaadaan. Haddii arrintaas dhacdo, see ku badbaadaynaa?" JJ wuxuu ugu jawaabay, "Dadka annaga raadsanooyay waxay aaminsan yihiin inaan anaga gobolka ka bixi rabno.
Marnaba ma filanaya inaan dib usoo laabanay oo rabno meel ka mid ah gobolka inaan degno. Qabiilka Taawiistahana anaga cadowna uma aha. Haddii arrinteena aan u sheegno, waxaa laga yaabaa inayna siiyaan meel aan degno. Dadka annagana bursanayana ma soo gali karaan qabiilka Taawiistaha dhulkiisa amar la'aan. Inkastoo Onjon uu naxsanaa, dadka qaarkood waxay bilaabeen inay ka fikiraan qorshihii JJ, waxayna dhaheen haddii aan ku qalqaalin karno qabiilka Taawiistaha inay noo ogolaadaan dhulkooda inaan joogno, way adkaanaysaa ururka Miyurum inuuna soo weeraro. Onjon oo naxsan ayaa wuxuu ku yidhi JJ, suurtagal ma aha qabiilka Taawiistaha inay idinka ogolaadaan dhulkooda inaad joogtiin. JJna wuxuu ku yidhi Onjon, hadday saas tahay waxaa kaa rabnaa inaa adiga nagala hadasho macalinkaaga. Onjon markuu hadalkaas maqlay, naxdintiisa way sii laba jibaarantay, maadaama macalinkiisa uu yahay nin ad adag. Onjon ciqaab fara badan ayaa sugi doonta haddii uu dadkan geeyo qabiilkiisa meesha ay degan yihiin. Dadka badankooda markay fahmeen JJ qorshihiisa, way ku raaceen, waxayna dhaheen arrinta ay sheegayso waa suurtagal, sababtoo haddii saa aan usii socono, ugu dambeyn cadowgeena way naga daba imaan doonaan, dhammaanteennana wayna baabi'in doonaan. JJ wuxuu kaloo ku yidhi ciidamada dhammaantooda, waxaa ku khasbannaa inaan hubkeena qarino, dharkeennana aan iska bedelno oo u labisno sida dad ganacsato oo kale. Lacalla haddii uu ciidan naga hor imaado, waxaana loo malaynaa dad ganacsatay oo u imaadeen gobolka inay wax kala gadaan. Intaas kadib ciidankii Valeria taladii JJ ayay qaateen, dharka ayay iska soo bedeleen, waxayna dib ugu soo laabteen gobolka Sichuan si ay u tagaan qabiilka Taawiistaha qaybta ay ka degan yihiin. JJ ayaa wuxuu waday gaari faraska ugu horeeyey. Cabaar markay soo socdeen, waxay si lama filaana arkeen waddada ay ku socdeen inuu boor fara badan ka soo kacay. Boorkana waxaa soo kiciyey ciidamo fara badan oo waddada ayagana ku socdo. Ciidamadii iyo waxaa iska hor imaadeen qabiilka Valeria oo u labisan sida ganacsatada oo kale. Ciidamadina kama shakinin, waxay u qaateen inay ganacsato yihiin, kadibna waa iska garab mareen. Ciidankiina markay arkeen inay badbaadeen, aad ayay u farxeen, waxayna dareemeen qorshihii JJ in lagu guulaystay. Habeenkii markii la gaaray, ciidanka waxay go'aansadeen meel duurka ka tirsan inay ku nastaan. Dab ayay meesha ka shiteen, waxayna bilaabeen inay cunto ku karsadaan, ayagana meesha ay ku sheekaystaan. JJ iyo Valeria ayaa isku meel fadhiyeen, waxayna ka sheekaysanayeen sida fudud ay u khiyaaneen ciidanka. Valeria way istaagtay, waxayna ku tiri JJ, inta safarkan aan ku jirno waxaa rabaa inaan ku baro inta ka dhigneed taatikada sagaalka hilaac. Kadibna way ka tagtay JJ. Maalinkii xigay ayaa la gaaray. Markan gaariga waxaa waday ninkii faallooga ahaa. JJ iyo Valeriana gudaha ayay ku jireen. Valeriana waxay u sharxaysay JJ qeybaha ay u kala baxdo taatikada sagaalka hilaac. Valeria waxay ku tiri JJ, taatikada sagaalka hilaac waxay u kala baxdaa sagaal qaybood. Maadaama taatikada laba qaybood loo kala jaray, hal qayb ayaa dhuntay. Halka qayb aniga aa aqaanin waxaa gaari kartaa ilaa qaybta lixaad. Haddii aa u baahan tahay inaad gaarto darajada sagaalaad, waxaa ku khasban tahay inaad hesho qaybta kale ee dhuntay. Haddii ay kuu suurta gasho ilaa qaybta sagaalaad inaad ka gaarto, qof dunida Miyurum joogo oo kula dagaalami kara ma jiro markaas. Intaas kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa qabiilka Taawiistaha uu Onjon ka soo jeedo. Mid ka mid ah ciidanka ayaa wuxuu u imaaday macalinka oo markaas hurdo ka soo kacay. Wuxuu ku yidhi, ciidamada Valeria oo loo malaynaya inay gobolka ka baxeen ayaa dhulkeena soo galeen, waxaana la socda Onjon, ee maxaa ka yeelnaa? Macalinka intuusan u jawaabin, sheekadu waxay dib ugu laabanaysaa qabiilka Valeria. Waxaa arkaynaa Onjon oo cabsi darteeda ilkihiisa ay jareynayaan. Maadaama la soo galay qabiilkiisa dhulka ay deganaayeen, wuxuu aaminsan yahay in la gaaray waqtigii asi la ciqaabi lahaa. Ninkii faallooga ah ayaa wuxuu ku yidhi, isdeji, maxaa saan uga cabsanaysaa macalinkaaga? JJ wuxuu ku yidhi Onjon, macalinkaaga wax iiga sheeg, nin noocee ah waay? Intuusan Onjon u jawaabin, Valeria ayaa u jawaabtay, waxayna ku tiri, macalinka waa ninka labaad ee ugu awoodda badan qabiilka. Howlaha qabiilka oo dhan asiga ayaa xaliyo, kaaba qabiilkana badanaa ma la arko. Macalinka waa nin aad u madax adag, xanaaqiisa wuu dhow yahay, mar hadduu wax go'aansadana waa adagtahay in laga hor istaago. Valeria iyadoo hadalkeeda sii wadato ayaa hal mar si lama filaana gaariga dhan gariiri. Waxaana soo galay energy halis badan oo dadka gaariga ku jiray dhammaantooda naqas ku xiray. Onjon oo naxsan ayaa wuxuu yidhi, energygan qofka soo deynayo waa macalinkayga. Valeria oo xanuun fara badan dareemayso ayaa waxay ku tiri, waxaa ku qasbannahay inaan gaariga ka baxno. JJ ayaa ugu horeeyey oo gaariga ka soo baxay. Ciidamada banaanka taagnaana kulligood dhulka ayay daateen, maadaama aysan u adkeysan karin energyga halista badan ee macalinka uu soo sii deynayo. Onjon oo asigana naxsan ayaa banaanka soo istaagay, wuxuuna ka cabsanayay in macalinkiisa uu ciqaabo maadaama uu aad u xanaaqsan yahay. Valeria oo macalinka hore isku aqoon jireen ayaa waxay isku dayday inay dejiso. Marka hore way salaantay, kadibna waxay ku tiri, kaaba qabiilka xaaladiisa iga waran, mar hore ayaan isugu kee dambeysay. Macalinka markuu hadalkaas maqlay aad ayuu u xanaaqay, kadibna wuxuu sii daayay energyga halista badnaa ee loo yaqaanay killing intent, kaasoo muujinaya qofka inuu dilaa yahay ama dagaalo fara badan uu kasoo qayb qaatay. Dhammaan ciidankii meesha taagnaa naqaska ayaa ku dhegay, meeshana way ka dhaqaaqi waayeen. Xitaa Valeria way ku adkaatay inay dhaqaaqdo. Ayadoo xaalad ay meel xun marayso, JJ ayaa Valeria horteeda soo istaagay, wuxuuna ku amray macalinka wuxuu sameynayo inuu joojiyo. Macalinka wuu joojiyey energyga faraha badnaa uu soo sii deynayay, kadibna wuxuu ku yidhi JJ, aniga waa ogahay inaad adiga tahay dragoonkii sunta, balse waxaa nasiib xumo ah in Valeria awoodda lahayd ee maanta caawimaad adiga kaaga baahan tahay. Intaas kadib macalinka wuxuu arkay Onjon oo dadka gadaashooda ku dhuumanaya. Kadibna xanaaqiisa uu sii laba jibaarmay, wuxuuna ku yidhi Onjon, adiga waxaa lagu xilsaaray dragoonka sunta inaad kor kala socotid, balse hawsha lagu diri ma aadan qabanine. Dragoonkii sunta intaa raacday ayaa waxaa dhaawacday mid ka mid ah dagaalyahanada qabiilka Budiistaha. Qaladaadkaaga intaas kuma ekee, dad uu raadsanayo ururka Miyurum ayaa saa u soo waday guriga noogu keentay. Onjon hadalkaas markuu maqlay wuxuu ku hadlay ayuu garan waayey. Macalinkana wuxuu kaloo ku yidhi Onjon, maanta wixii ka dambaysa aniga macalinkuuma ihi.
Intaas kadib macalinka ushiisa ayuu wuxuu ku fiiqay guri u dhow meesha ay taagnaayeen, wuxuuna ku yidhi Valeria, maadaama kaaba qabiilka saaxiibo hore aad tihiin, halkaa asxaan bis ayaa kuu sameyna. Gurigaas taga, meeshaasna jooga ilaa inta aad ka bixaysin. Kadibna ushiisa ayuu dhulka ku xariiqay, wuxuuna yidhi qof idinka mid ah hadduu isku dayo inuu xariiqintaas soo gudbo, iska jir wax idinku dhaco. Kadibna wuu iska baxay. Intuusan meel dheer gaarin, JJ ayaa kasoo daba hadlay, wuxuuna ku yidhi go'aanka aa qaadatay waa kasoo horjeeda. Onjon oo isdhaha waa badbaaday markuu hadalkaas maqlay madax ayuu qabsaday naxdin darteeda. Xitaa Valeria waa isku naxday, waxayna fahmi weysay JJ wuxuu hadalkaas ula jeedo. Macalinka oo xanaaqsan ayaa soo jeestay, wuxuuna ku yidhi JJ, maxaa tiri? Hadalkaaga igu soo celi. JJ wuxuu ku yidhi macalinka, aniga meeshaa waxa u imaan inaan noolaano ee uma imaan inaan dhimano. Macalinka wuxuu ku yidhi, maxaa ula jeedaa hadalkaas? Goormaa aniga idin dhahay dhinta? JJ wuxuu ku yidhi, maadaama dhulka aa xariiqday, hadalkaaga waxaa ula jeedaa xariiqintaas wixii ka dambeeya wixii ka dhaca anaga shaqo kuma lihid. Taas macnaheeda waxaa waaye haddii anaga nala soo weeraro, adiga far ma dhaqaajinaysid, maadaama aad tiri xariiqintaas wixii ka shisheeya waxba igama galin. Macalinka markuu hadalkaas maqlay wuxuu ku hadlay ayuu garan waayey, wuxuuna dareemay dragoonka sunta sidii loo maleynaya inuu ka aqli badan yahay. Kadibna wuxuu ku yidhi JJ, maanta wixii ka dambeeyso inta dhulkeena aad joogtaan, qofkii idin soo aado anaa idinka difaacaya. Ciidamada markay hadalkaas maqlay aad ay u farxeen, waxayna dareemeen meel fiican inay imaadeen markaan. Macalinka wuxuu ku yidhi JJ, aniga hal shuruud ayaa wataa, haddii shuruuddaas ay ii fuliso, anna waxaa idin ballan qaadaa inaan idin difaaco. JJ wuxuu ku yidhi, shuruudda maxay tahay? Macalinkan wuxuu ugu jawaabay, saddex weerar ayaa kugu soo qaadaa, waxaana la rabaa inaad meeshaada ka dhaqaaqin. JJ wuxuu ku yidhi, haddii aad guulaysto maxaa isiinay? Macalinkan wuxuu ugu jawaabay, suurtagal maa inaad guulaysto. JJ wuxuu ku yidhi, haddii aad guulaysto hal codsi ayaa wataa, ee codsigaas ma iga yeelay? Macalinkan wuxuu ugu jawaabay, haddii aad guulaystid codsiga ay sheegayso waa kaa yeela. Onjon oo meesha taagnaa naxdin darteeda afka ayuu gacmaha gashtay, wuxuuna la yaabanaa sababta JJ uu macalinka uga xanaajinayo. Macalinka usha uu watay ayuu ku taagay Onjon, wuxuuna ku yidhi, adiga haddii hadal kale aa kaa maqlo, iska jir wax kugu dhaco. JJ ayaa isla markii wuxuu qabtay usha uu macalinka taagayay, wuxuuna ku yidhi, weerarkaaga ugu horreeyey waa qaaday. Macalinka wuxuu ku yidhi JJ, goormaa weerar kugu soo qaaday? JJna wuxuu ugu jawaabay, dagaalku wuu bilowday, dhaqaaq kasta oo samaysan wuxuu u dhigmaa saddexda weerar aa sheegtay. JJ wuxuu kaloo ku yidhi, laba weerar ayaa kuu hartay, waxaa kuu rajeynaya inaad iska khasaarin. Macalinka hadalkaas markuu maqlo wuu xanaaqay, kadibna usha ayuu mar kale kusoo taagay JJ, wuxuuna ku yidhi, weerarka labaad ayaa kugu soo qaada. Macalinka energy halis badan ayuu kusii daayay JJ, wuxuuna isticmaalay mid ka mid ah taatikooyinka ugu halista badan ee qabiilkooda khaaska u ah. Taatikadan waxaa loo yaqaanaa taatikada 72da seef. JJ korkiisa oo dhan dhaawacyo fara badan ayaa kasoo muuqdeen, dhulkii ka dambeeyey oo dhanna wuu dildilaacay. JJ energyga jirkiisa ku jiro wuxuu isugu geeyey lugihiisa si uusan meesha ooga dhaqaaqin. JJ wuxuu ku yidhi macalinka, hal weerar ayaa kuu haray ee waxaa haysa soo daay. Macalinka wuxuu ku yidhi JJ, taatikada 72da seef ayada oo dhammaystiran ma isticmaalin, waxaa isticmaalay 16 seef oo ka mid ah. Haddii 72da hal mar aa isticmaalo, ogow adigana inaad dhiman doontid. Onjon oo JJ gadaashiisa taagnaa ayaa soo qeyliyey, wuxuuna ku yidhi JJ, taatikada 72da seef waa taatika halis badan, qofkii lagu dhuftana hore uu ka dhimanayo, ee waxaa kuula talinaya imtixaankan waalidaya inaad joojisid. JJ wuxuu ugu jawaabay, waxaan wax ka dara ayaa soo maray, dhimashadana cabsi iguma hayso aniga. Macalinka markuu hadalkaas maqlay wuu qoslay, wuxuuna ku yidhi Onjon, waxaa fiican JJ inaad wax ka barato. Macalinka wuxuu ku yidhi JJ, intaanan isticmaalin weerarka saddexaad, waxaa kaa rabaa inaad ii sheegto codsiga aa sheegaysa daay. JJ wuxuu ku yidhi, codsiga waxaa kuu sheegaa markaa guulaysto. Macalinka markuu hadalkaas maqlay JJ wuu ku qoslay, wuxuuna ku yidhi, intaanan isticmaalin weerarka saddexaad, waxaa jeclaan lahaa inaa adiga weerarkaa kugu khatarsan aa isticmaashid. JJ hadalkaas markuu maqlay wuxuu ku yidhi macalinka, aniga hub la'aan ayaa iska xiray weerarkaaga, adigana waa inaa hub la'aan weerarkayga iska xirtaa. Macalinka wuxuu fiiriyey usha uu gacanta ku hayay, kadibna wuu iska tuuray, wuxuuna ku yidhi JJ, aniga haddii ushaan aa wato iyo haddaana wadaninba isku si waayo awooddeeda. JJ isla markii wuxuu bilaabay enerjiga jirkiisa ku jiro inuu gacmihiisa isugu geeyo, kadibna hal mar ayuu sii daayay enerjiga faraha badnaa, wuxuuna bilaabay inuu isticmaalo taatikada halista badneed ee loo yaqaanay sagaalka hilaac. Macalinka markuu taatikada arkay isla markii uu isku naxay, maadaama taatikada uu yaqaano asalkeeda meesha ay ka imaaday. Lama fila ayaa ku noqotay in daraagoonka sunta uu yaqaano taatikadan. JJ isla markii wuxuu kusoo riday macalinka feer uu la socdo falaar sun leh. Macalinka lama fila ayaa ku noqotay feerkan falaarta ee la socota oo lagu soo riday, balse gacantiisa ayuu ku dhuftay feerkii JJ uu soo riday, taasoo sababtay falaarta inay ka faniinto. JJ markuu qorshihii ka halaaway sidaas kuma harine, feer kale ayuu kusoo riday macalinkii oo asigana falaar ee la socoto. Macalinkiina feerkii uu iska xiray, labadoodana waxay bilaabeen inay feerar isdhaafsadaan. Onjon oo yaaban ayaa wuxuu yidhi, JJ wuxuu isticmaalayaa taatikada halista badneed oo ka bartay Valeria oo loo yaqaanay sagaalka hilaac. Macalinka intuu iska xirxirayay JJ feerarkiisa ayuu wuxuu qiimeeyey JJ awoodiisa, wuxuuna yidhi lama fila ayay ugu noqotay in JJ uu yaqaano taatikada sagaalka hilaac, balse darajada koowaad ayuu ka joogaa, sidaa darteeda wax caqabada iguma noqon karo. Kadibna macalinka wuxuu kusoo riday gacantiisa oo uu la socdo enerjiga jirkiisa ku jiro. JJ weerarka si lama fila ayuu u arkay, isla markiina wuu iska xiray si uusan meeshiisa oga dhaqaaqin. Macalinka isla markii gacantiisa ayuu xanuun ka dareemay. Markuu gacantiisa fiiriyeyna wuxuu arkay in gacantiisa dhiig uu ka socdo. Macalinka oo yaaban ayaa wuxuu is yidhi, goormuu dhaawacan kusoo gaaray? Kadibna markuu JJ fiiriyey wuxuu arkay in JJ falaarihii sunta lahaa mid ka mid a uu gacantiisa ka dhex bixiyey si uu macalinka ula helo. Macalinka markuu arkay khiyaanada lagu sameeyey aad ayuu u xanaaqay, kadibna wuxuu isticmaalay taatikada halista badneed ee loo yaqaanay 72da seef. JJ maadaama uu taatikada iska difaaci karin, wuxuu isku dayay inta tabartiisa inuu u adkaysto. Macalinka wuxuu ku yidhi JJ, Qof adiga camal in taatikada halista badan ee sagaalka hilac la baro ma u qalmo. Kadibna wuxuu kusoo sii daayay 72da seef oo dhammaystiran, taasoo sababtay JJ jirkiisa oo dhan inuu dhaawacyo kasoo muuqdo. Inkastoo JJ jirkiisa oo dhan u dildilaacay, haddana wuu diiday inuu meeshiis ka dhaqaaqo. Dadkii bannaanka ka fiirsanaya oo dhan ayaa isku naxeen markay arkeen weerarka halista badan ee lala helay JJ. Macallinkii wuxuu is yidhi, ninkan wax kastoo ku dhufato weli wuu soo taagan yahay. Haddii halahan ka badan aad sii weerarana, waxaa laga yaabaa inuu dhinto. Markaas ayuu macallinka wuxuu ku yidhi JJ, maxay tahay sababta adiga halahan oo xanuun aa ugu adkaysanaysid? JJ wuxuu ugu jawaabay, qof aa ogoleen inuu naftiisa haligo ma guulaysan karo. Macalinka hadalkaas markuu maqlay, hal mar ayuu gacantiisa sida seefta oo kale ku riday JJ. Maadaama uu la socday energy jirkiisa ku jiro, JJ xabadkiisa dhaawac weyn ayaa kasoo muuqday. Markaana wuxuu u muuqday inuu dhici rabo, balse JJ ma dhicin. Awooddiisa oo dhan lagu hayo isugu geeyey, wuxuuna isku dayay intii tabartiisa ah inuusan meeshiisa ka dhaqaaqin. JJ dhiig fara badan ayaa ka baxay. Macallinkina markuu arkay JJ adkaysigiisa ayuu wuxuu ku yidhi, halahan kadib haddii aa wax kugu dhufto, waxaa laga yaabaa inaad dhimato. Sidaas darteeda imtixaanka meeshan ayaa ku joojinaynaa. JJ oo xanuun fara badan dareemaya ayaa macalinka u jawaabay, wuxuuna ku yidhi, marka aa guulaystay maa joojinay imtixaanka? Macalinka hadalkaas markuu maqlay aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna ku yidhi JJ, xadka ayaa soo gudbin. Haddii aniga awooddeeda oo dhammaystiran aa isticmaali lahaa, mar hore ayaa dhiman lahayd. JJ wuxuu ugu jawaabay macalinka, imtixaankan ujeedadiisa ma ahayn qofka hor dhinto ee wuxuu ahaa qofkii meeshiis ka dhaqaaqo. JJ wuxuu kaloo ku yidhi macalinka, booskaaga ayaa ka dhaqaaqday. Haddaad i aaminaynin, lugtaada bidixda kor u qaad. Macalinka markuu lugtiisa kor u qaaday, wuxuu arkay kabtiisa inay dhiig leedahay. JJ wuxuu ku yidhi, haddii lugtaada aadan dhaqaajin lahayn, suurtagal maa inuu dhiig gaaro. Sidaa darteed maadaama dhiiggayga uu ku halaysan yahay, waxay muujinaysaa inaad tallaabo hor usoo qaaday. Macalinka markuu hadalkaas maqlay, wuxuu ku hadlay ayuu garan waayey, wuxuuna isku dayay inuu soo xasuusto waqtiga uu soo dhaqaaqay, balse uu soo xasuusan waayey. JJ wuxuu ku yidhi, marka hore ul ayaa wadatay, balse markaa usha iska tuurtay, masaafadayna way kala fogaatay. Maadaama ul aadan wadanin, weeraradaada sida hore iima soo gaari karaan. Sidaa darteeda waxaa kugu duray cirbad sun leh, suntaasna waxay saamaysay maskaxdaada. Markii aa kaa xanaajiyey waa is ilowday, kadibna tilaabo ayaa hore usoo qaaday. Macalinka hadalkaas markuu maqlay, wuxuu ku hadlay ayuu garan waayey, wuxuuna dareemay JJ dabinkiisa inuu ku dhacay. Intaas kadib macalinka wuxuu ku yidhi, waa ii guulaysatay, codsigaagana waa kuu fulina. Kadibna macalinka uu iska baxay. JJ marka uu macalinka ka tagay, isla markii dhulka ayuu ku dhacay, balse Valeria ayaa qabatay. Dadka oo dhanna way kusoo carareen si ay u fiiriyaan xaaladiisa. Dadka marka ay kusoo aruureen, Onjon ayaa wuxuu ku yidhi, marna ma filinayn in macalinkayga aad ka guulaysan kartid. JJna wuxuu ugu jawaabay, macalinkaaga kama guulaysan lahayn haddii awooddiisa oo dhammaystiran uu isticmaali lahaa. Valeria iyo dadka oo dhan markay hadalkaas maqleen, JJ ayay u mahadceliyeen, waxayna ku dhaheen, waa ku mahadsan tahay maadaama dhibaatadan oo dhan aa u martay si anaga aa noo difaacdo. JJ intaas kadib xanuunka ayaa ka tambatay, kadibna wuu suuxay. Intaas kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa qabiilka Tan Clan. Waxaa arkaynaa Miina oo qof la murmayso. Naag ka mid ah shaqaalihii ayaa waxay ku tiri Miina, waxaa liigu soo amray inaan kuu sheego in maanta wixii ka dambaysa gurigan aada ka bixi karin. Miina hadalkaas markay maqashay aad ayay u xanaaqday, waxayna tiri, yaa awood u leh inuu aniga gurigan xabsi iga dhigo? Awoowihii maa ku soo amray mise ayeeyadii ayaa ku soo amartay? Naagti waxay tiri, labadaba ma aha. Miinana waxay ku tiri, haddaba yaa ku soo amray? Naagta shaqaale ahayd ayadoo jawaabin, isla markii waxaa qolka soo galay Maxivu, wuxuuna ku yidhi, aniga ayaa ku soo amray. Miina waxay ku tiri Maxivu, adiga yaa awood kuu siiyey aniga inaa gurigan xabsi iga dhigto? Maxivu wuxuu ku yidhi Miina, waxaa la ii xilsaaray inaan kuu raadiyo nin fiican oo guursato. Miina hadalkaas markay maqashay way xanaaqday, waxayna ku tiri, adiga guurkayga maxaa kaa galay? Maxivu wuxuu ku yidhi, waxba ha xanaaqin, nin ayaa mar hore kuu keenay. Kadibna qof bannaanka taagan ayuu u baaqay. Isla markiina waxaa qolka soo galay oday darbijiif ah oo u muuqdo dhowr sano inuusan qabaysanin. Maxivu wuxuu ku yidhi odaygii, naagtaada waa taasaay, orod u tag. Ninkii markuu hadalkaas maqlay aad ayuu u farxay, kadibna wuxuu soo aaday Miina oo xanaaqsan. Miina markay aragtay ninkan darbijiifka ah oo dhinaceeda usoo socdo ayay aad u xanaaqday, kadibna shaamuugeeda ayay la soo baxday. Markaas ayay ninkii oo soo socda hal xaba ku dhufatay. Ninkii isla marka dabkii ayaa ka tagay, kadibna wuu suuxay. Miina oo xanaaqsan ayaa la hadashay Maxivu, waxayna ku tiri, waa ogtahay ninkanoo kale inuusan i guursan karin, maxay tahay sababta arrintaa u samaynaysid? Maxivu isla markii dhalo ayuu usoo tuuray Miina, Miinana dhalada ayay qabatay. Maxivu wuxuu ku yidhi Miina, daawadan waxay ka hortagaysaa sunta ku jirta Valeria jirkeeda. Waxaa kaa rabaa inaad baxdid oo aadid Valeria meesha ay joogto. Waxay joogtaa qabiilka taawiisaha dhulkooda. Waxaa kaa rabaa inaad daawadan siisid Valeria, kadibna daragoonkii sunta oo ayada la joogo inaad soo qalqaalisid, kadibna aa inta keentid. Waxaa rabaa labadiina inaan iskii daro. Miina hadalkaas markay maqashay aad ayay u xanaaqday, kadibna waxay isku dayday shaamuugga ay wadatay inay ku dhufato Maxivu, balse Maxivu wuxuu la soo baxay bahashi uu ka soo qaatay kaaba qabiilka. Miinana markay aragtay Maxivu gacantiisa birta uu ku hayo, way isku naxday, waxayna ku tiri, adiga intee ka keentay bahashan? Maxivu wuxuu ku yidhi, birtan qof wato amarkiisa ma diidi kartid, waxay la mid tahay ayadoo kaaba qabiilka uu amarku siiyey. Sidaa darteeda howsha aa kuu sheegay soo fuli, haddii kale maalin kasta nin darbijiif ayaa kuu keena. Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.